Baaban taagana, naga fadhfadhiista meeshaas. Waana daaliseen, waana oomiseen, waana bi'iseen, waana hoojiseen. 40 sanaana doqomo laxyo ahoo cawska daaqaana lagu tilmaamay. Adduunyadii kaleo dhan baa nala yaaban, saasaa naloo wada fiirin. War waxaan yeyda maxay ahaayeen baa lagu hayaa. Soomaalidii sumcaddii bay kaga dheeleen. Labadaa qabiil baa sumcaddii nooga dheelay. Wax aan qarinayo ma jirto. Labadaba anaa ah. Midna kuwan hadda joogan anaa dhalay, kuwa hadda jooga anaa ah, kuwan kale ee Daaroodka anaa dhalay, ayaguna waa i dhaleen. Labadoodaba xal nooma soo wadaan. Ha naga fadhiistaan, naga fadhiistaan leh, naga fadhiistaan leh, naga fadhiista. Bil Rabadaanaa lagu jira, hana dambaajinine, ha naga caraysiinine, naga fadhiista. Shirki waa lagu kala kacay, waxa waaye shirki waa lagu kala kacay. Dadkan aqli ma soo wadan, dadkan xal ma soo wadan, dadkan dilka ummadda, dhiigga Islaamka ay qabaan. Labadaa qabiilba dhiigga Islaamka ay qabaan. Labadaa qabiilba dadkii way dhameeyeen. Ha, labadoodaba ma rabna annaga, hana dhaafaan. Anuu saasaan taagana. Maxaa yeelay 40 sano haddii xal la keeni waayo, ma aakhira xal lagu keenaa? Marka waa yahay aakhira maa lagu heshiina? Adduunyada haddii lagu heshiin waayo oo adduunyada wax laysku sheegi waayo oo adduunyadii maxay ahayd tolay salka dhulka loo dhigi waayo, ummadii Soomaaliyeed masaakiintii saa u baaba'aysa maanta, gaajada iyo rafaadka iyo silaca iyo hoogga iyo ba'a iyo oonka laga soo sheegayo ummadii Soomaaliyeed waa arkaysaan. Haddii ummadda Soomaaliyeed laga nixinayo, haddii ummadda Soomaaliyeed xal loogu maqnayn, labadoodaba ma doonayna, ha naga dhaadhacaan. Dee waa runtay de, labadoodaba ma rabno, labadoodaba ma rabno, hana dhaafaan. Jareer weynaha naloo soo saaro kursi, Raxan weynta hana loo soo saaro. Ha, dirtii aawe tirada badnayd oo faani jirtay? Aawe, aawe dirtii? War dadkii 4.5-ka lagu tilmaamay kursiga maxaa loogu diiday? Maa la saara ayaga kursiga? Ayaga maa la saaro? Maa lagu tijaabiye qabiilada kale? Maa lagu tijaabiyo Hawiyahan yaryarka hataa? Maa lagu soo tijaabiyo? Gaal Jecel maa la saaro? Shiikhaal maa la saaro? Iyadaaba culimo ee kursiga madaxtinimada ugu sarreysa maa loo qaybiya dadka? Dadka maa loo qaybiyo oo loo cadaalad falo oo ummadda cadaalad loogu shaqeeyo? Maxay tahay xoog weynimadan, edab daradan? Yaa u qoray? Yaa u qoray? Yaa u qoray? Xal ma soo wadaan dadkan, Soomaalina ma heshiinayaan. Haddaanan kursiga cadaalad lagu qaybsanaynin, cuqdada dadka lagama saari karo. Ha, kursiga dalka ugu sarreeyo waa inuu dadka u dhexeeya. Maraykanka hadda waa kana, nin madow ahaa kursiga dhac lagu siiyey oo farta laga saaray. Hay, waa dad kala diina oo intaasoo qowmiyadood oo isu yimid weeyaan. Hay, sanadka haddana waa arkaysiin, gabar baa soo tartantay, gabar baa soo tartantay. War adduunyada maa ku dayataan? War xilalka maad u qaybsataan si sharaf ah oo cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan? Maa xilalka maa u qaybsataan? Dembi baad Ilaahay ka gasheen, dunuub baad Ilaahay ka gasheen, inkaar baad qabtaan, masiibaa idinku dhacday. Markaad dhimataanna naartii jahanamo ahayd baad dalaq dhahaysaan. Maxaa yeelay xilkii dalka ugu sarreeyay laba reer baa isku soo koobay bas, annaga nama dhaafayo. Ha, maxay tahay ummadii kale, Soomaalidii kale away? Marka waa yahay baa dadka cadaalad loo sameeyo oo loo cadaalad falo, baa loo cadaalad falo ummadda Soomaaliyeed oo kursiga ugu sarreeya dalka ma cadaalad dadka loogu qaybiyo? Ma cadaalad dadka loogu qaybiyo? Maxay tahay kursigan uu reerka isku dhajinayo? Dhakab waa ku dhaganahay. Haddii lagu diiday oo lagu yiri kuma rabnee naga daadeg, kursigaa maa isaga degtid? Maxaa isugu dhajinay? Daarood haddii lasoo fariisiy waa ku dhagaa, dhakab, qardhab, carka fuji, waa kaasaaya, qardhab waa la isku dhajin. Haye, Hawiyihii kii ugu sarreeyey baa wax ugu sarreeyana ma lehe. Waxay sarreeyaanna ma lehe. Waa waxaan aqli lahayn oon maskax lahayn. Waa wuxuu Trump ku sheegay weeye. Kii la saaraa isku dhajin dhab. Waa ku dhagay kursigaan jeclahay, waa ku dhagay kursigaan jeclahay, waa ku dhagay kursigaan jeclahay. 4taada sano qaado oo iska bax. Okay, waa diiday. Dadkii kale cuqdad bay qabaan. Ilaa iyo 1960gii maalinkii xornimada la qaaday, qof kale oo kursiga Soomaaliya fuulay ma laha. Waxaa isku babedelayo ninkii Daarood la dhahayay oo 20 iyo dhowr sano haystay, yaa iyo ninkii Hawiye ahaabaa hadda haysto. Hawiyena hadduu soo noolaaday, Hawiye hadduu soo noolaaday, hadduu soo noolaaday oo carar kursiga wuxuu rabaa sidii Daarood. Asagii Daarood baa tartan iskula jiro. Waa dad masayrsan, jealous bay iska yihiin. Annagu dad masayrsan ma xamili karno, walaalayaalow.
Wallaahi bilaahi tallaahi baa xaqiiqo tahay waxaan ka hadlay, oo bilaahi oo tallaahi oo biyo kama dhibcaan tahay, oo xal kale aanan adduunka laga keenaynin haddaanan kursiga cadaalad aanan dadka loo siino ummadda Soomaaliyeed, oo aanan kursiga, maxay ahayd tole, dalka ugu sarreeya haddaanan ummadda Soomaaliyeed laga wada safin. Ilaa iyo 1996kii maalinkan xornimada qaadanay, maxaa u qoray Daarood iyo Hawiye, labadaa qabiil bas? Maxaa u qoray kursiga dalka ugu sarreeya inay ku fadhiistaan? Yaa u qoray? Yaa u qoray? Waa runtayde. Hadda ka horna mar baan ka hadlay, hadda ka horna mar baan ka hadlay. Dadka dalka idinla degan maxaad kursiga u ursiin la'diin ood u taabsiin la'diin si ay Soomaalidu day u noqdaan dad nadiifahoo de uqdada dadka si looga dhaqo? Maxaad kursiga isugu dhajinaysaan, Hawiya Daaroodo? Yaa idin qoray kursiga inaad kursiga ku fadhiisataan keligiin? Yaa idin qoray? Yaa idinkugu dhuftay qalinka inaad labadiina isku babadashaan? Warnimayow, naga xishooda oo ummadda ka xishooda, oo kursiga cadaalad ha noqdo, oo si cadaalada kursiga ugu sarreeya dalka ummadda Soomaaliyeed ha u sinaato. Haddii kalena, laahi oo bilaahi oo tallaahi, sida sidaan loogu jiro, mindi mindi ku taag, mindi mindi ku taag, mindi mindi ku taag si loo yahay ayuu qabriga iyo qiyaamaha iyo buunka qiyaamaha idinku yeeri doono, idinku cadaalad daradan iyo ku jirtaan iyo dhibaatadan. Marka dambena dalka waa la idinkala wareegaya, waa laydinka qaadanaya. Xaqiiqdii, cadaalad daradan iyo dhaqan xumadan iyo foolxumadan iyo suuq xumadan iyo waxaan aad ku jirtaan haddaad kusii jirtaan 40-ka sano gow hadday idiin tiraahdo, dalka waa laydinka qaadanaya, waa laydinkala wareegaya. Macsalaama. Haye, labadaa qabiil baana dalkii faraha ka bixiyey. Waa Hawiyo nimanka la yirahdo iyo Daarood. Labadaa qabiil baa dalkii Soomaaliya faraha ka bixiyey. Haa, maanta hadday wax nagu dhacaan, kuwa dhimanayo yaa loo xisaabina? Kuwa badaha isku shuba yaa loo xisaabina? Waa labadaa reer, labadaa reer oo xal keeni la, xal waa keeni laayeen labadaa reer. Dadkii way dhibeen, Soomaalidii kale karaahiyo, rafaad, sila, xoog iyo ba waa la dhibtooda, waa un la xuurtaynaya. Kursiga aniga waa, kursiga aniga waa, kii kale inta kasoo boodaa, kursiga aniga waa, anigaa ku fadhiisanay, anaa ku fadhiisanay, anaa ku. Ilaahay lagama xishooda, diinna ma lahan kuwaan, diin celinaysa ma lahan. Waa wada dhiigyo cab, Ilaahay rasuulkiisa waa ka furtay kulligood. Labadaa qabiil waa dhiigyo cab. Soomaaliya waxa baabi'iyey waa labadaa qabiil. Wallaahi oo bilah oo bil Rabadaana lagu jira, waxa dadka saa u galaya waa labadaa reer. Labadaa reer dadka way dhibeen. Hawiye iyo Daarood dadkii nafta allalay u keeneen. Xalna ma soo wadaanaan ku dhahay ilaa dalkaas ay gacanta ka bixiyaan, ilaa ay Soomaaliya gacanta ka bixiyaan. Wayna u eg tahay hadda, way u eg tahay. Si ma ujeedaa? Ma ujeedaa? War labadan reer, labadan reer maxaa qaldan? Kuwa badda ku shubanayo, maxay ahayd talo, dadkaas dhimanayo, adinkaa laidin weydiinaya aakhira qiyaamaha. Kuwa kursiga isku dhajinaayo ee dhowr iyo labaatanka sano ku fadhiyey yah, iyo kuwa hadda raba ayagana inay kursiga isku sii dhajiyaan, mas-uulay ka yihiin waxa dhacaya maanta. Waxa dhacaya mas-uulaa ka tihiin. Labadaa reer waa laba reer oo habaar qabo oo uquba ku dhacday oo inkaartay ummadda Soomaaliyeed bay qabaan. Anaa idiin sheegaya runta, wallahi inaan ka gabanayn runta, weligayna waa sheegi jira runta. Run baanad igu imaanaysaan. Labadaa reer waa caqabada ummadda Soomaaliyeed. Meel kale ha u raadinina xal kale, meel kale idinkama jiro ee runta isku sheega. Runtaad ka cabaadaan ood ka carartaan. Babababababababa. Waa laba reer oo isximinaya. Waa kanaa mikrofoonka qaadan, kii kalena mikrofoonku la boodaya. Ha gagagagagaga, waa la isqallajinaya. War meel dhexa ha la isugu imaado, war dadka ha loo daneeyo, war ummadda Soomaaliyeed ha loo daneeyo, war diinta ha loo daneeyo, war muslimiin baynu nahay, war xal aan keenno, war mindi mindi kutaaga aanu iska dayno, war haddaan kursiga ku fadhinayno hataa aanu isu tanasulno, war aanu horay dalka u kaxayno, war badaheenna iyo ciideenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna aanu ilaalsanno. Aqligaas ma leh, kuma jiro labadoodaba, aqligaas kuma jiro. Mid walba dantiisu waa inuu kursigaa xoog ku qabsadaa iyo xeelad wuxuu dooni baa ahaaday uu kursiga ku fadhiista, asagu uusan u ogolayn ruux kale. Haa, isaga ku fadhiisto, markaasay saarkaa kasoo degaya ay leeyihin. Ilaa iyo 60-kii maalinka 1960-gii xornimada xilligaan qaadanay ilaa up to now, labadaa reeraa isku bebedelaya. Haba u badnaadaan waagii hore dee xornimada markaan qaadanay, Maxamed Siyaad Barraa ku fadhiista, Allah u naxariista, 30 iyo 20 iyo dhowr sano halkaa ku fadhiyay, oo Soomaalidii kalena ee oqdad iyo balaayo iyo imtixaan. Adduunyada kale waxaa kama jiraan, adduunyada kale waxaas kama jiraan. Afartii sanaba maxay ahayd tole ruux baa kursiga loo ogolaya inuu ku fadhiisto. Hadda Maraykan aan aniga joogo oo dimuqraatic ah oo maxay ahayd tole federaal ah.
4-taa sano iyo 4 sano, 8 sano wixii ka badan lama ogola madaxweynuhu kursi ku fadhiyo. Maxaa yeele, waa la isdagaala, dagaalaa dhacayo, dhibaata dhe, dalkiyaa burburayo oo gacanta ka baxayo. Dadku ma yeelayaan waxaas. Ha khalad weeye kursi in 20 iyo dhowr sano layskaga fadhiyo, waa khalad. Iyada qudhigeedaa khalad ah. Waa waxaan diinta Islaamka iyo tan Muslimka iyo tan gaalada iyo mid walbaba ay diidaysa wey. Ma la ogolo waxaasayto. Hadda ninkan fiiri, dictatorka isagana oo maxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle, dalka meel xun buu ku wadaa. Isagana waka hadalka halkaasuu iska fadhiista. Lama ogolo waxaas, ma fiicno, dictatornimada ma fiicno. Okay, waxaa fiican afartii sanaba dalku inuu noqdo dimuqraadic sida Maraykanka oo kale. 4 sano haddii kale 4 sano, 8 sano wixii ka badan inuu kursigaas qof ku fadhiisto, wuxuu noqonayaa dalkaasi dal dictator ah. Dictator baa ka talinaya, dhibaata meeshaas ka jirayso, dalkiina inuu faraha ka baxa halis ah. Marka Soomaalidan aqli ma lahan, wax ceshanaya maleh, wax celin kara maleh, wax hadal ahoy maqlayaan maleh. Kitaab Qur-aan ay haystaan, waxay xushmayn layihiin bishii Ramadaanka. Ilaahay kama baqaan. Waa wada dhiigyacab, dhiig Islaam bay soo wada galeen, dad bay gam kasoo dhigeenay, soo wada cuneen. Dadkii dhiigyacabka ahaaba annaga kuraasta noo saaran oo dadka soo wada laayay oo la wada ogyahay inay dad soo wada laayeen. Hadda Axmed Madoobe oo kale meeqa qof uu dilay? Meeqa qof uu dilay? Meeqa dhiig Islaam buu qabaa? Okay, qof dhiig Islaam qabaa wax la weydiina oo dalka kursiga ugu sarreeya wax laga weydiina oo dastuur wax laga weydiina? Ka sheekee. Kulligood dhiig Islaanay wada qabaan. Sheekh Shariif oo kale hadda fiiri, wuxuu kasoo tirsanaa kuwii maxay tala diima diimahan iyo waxaanu ka tirsanaa. Isagana dhiig Islaanuu qaba, wuu soo dagaalamay, dad buu soo laayay oo gam kasoo siiyey. Hay, wuxuu u tartamayaa dalka madaxnimada, kursiga ugu sarreysa u ordaya, u rangaraynaya. Dad wada dhiigyacaba. Marka maxaa laga sugaa? Ii sheega bal. Xalka laga sugaayo maxay tahay? Wanaagga laga sugaayo maxay tahay? Quruxda laga sugaayo maxay tahay? Barwaaqada laga sugaayo maxay tahay? Nothing, nothing to do. Wax laga sugaayo qof dhiigyacaba maadhar muxuu kuu qaban karaa? Muxuu kuu qaban karaa? Kulli dhiig Islaam baa la wada qabaa. Haye, dhiig Islaam baa la wada qabaa. Dadkii gan baa laga dhiga, waa la laayay. Waaba qaar baa qabuurihii ugu galay, hataa dadka ku jira qabuuraha. Ha kan hadda noo fadhiyo qabuuraad ogtiin inuu soo quftay qabuurtii, kuwa dhimay, dhintay iyo kuwii noolaabo intuu la galay qabuurta, gacanta la galay buu kala soo baxay dadkii lafalafaha ah. Hay, maxaa la sugaa marka? Waayahay, Soomaalidina doqonnimadeeda intay dad maadhariin ah oo Ilaahay rasuulkiisii kitaabkiisiiba xooray intay kursiga ugu sarreeyay dalka intay farta ka saareen bay waxay ka sugayaan nabad, barwaaqo, bash bash, maxaan ku iri, heer saro, inay nolol helaan bay rabaan. Xagee nolol ka helay? Kan kursiga kuu fadhiya maadhar waaye, daduu dilay, daduu laayay, daduu cunay. In wax laga sheega ma ogola qabiilkiisa iyo reerkiisa. Halkaasay cay kusoo wada qorayaan qadhadhadhadhadha. Runta waa lagama raystaan, runta waa in farta laga saaraa. Way ka nixisaa dadka runta. Beenta iyo hoohaada isku sheegaysaan joojiya. Ha iska joojiya waxaas. Runta shafka iska saara ee meel dhexe isugu imaada. Waa diideen, soo ma aha? Dalkan gumaysta u dhiiba. Ha ani wax kale idin mahayo, xal kale oon idiin haayo Soomaaliya ma jirto. Waxba ma maqlaysaane. Haddayna isu imaanaynin oo aynaa dadka u danaynaynin oo ummadda Soomaaliyeed aynaa xal u soo wadin, dalkan gumaysiga gacanta ka geliya ee fadhfadhiista. Hadda waa runtay. Hadda maxaa kaloo meesha yaallaba oo la isku sheega hadeer? Ma wax kalaa tala kalaad iga sugaysaan ani? Dalkan haddayna xal u keeni karin, dadka masaakiinta oo oonka la dhimanayo oo gaajada la dhimanayo oo rafaadsan oo silacsan oo hoogay oo ba'ay, haddaynaa ka naxaynin, ilma adeerayaalow, 40 sano gumaysta dalka gacanta ka geliya oo naga fadhiista meel. Simple question. Meesha waxba ma yaalaan adeer. Xal ma soo wadaan, soo maa? 40 sano dalkan waxaa u dhiibaysaa nimanka indhaha buluugaale iridda taagana u dhiibaysaan. Ha iridayna taagan yihiin. Walaahi oo bilaahi oo talaa, bil Ramadaan ban waa soomanahay, kutub Ilaahay, iriday taagan yihiin. Ha baddaasay rabaan inay ku raaxaystaan, ilaan badda doqontii iska lahayd inay ku raaxaysato, ay ku noolaato, ay nolosha iyadaa isu diidan. Ha doqontii iska lahayd badda way diiday ha inay raaxaysato, oy noolaato, oy cunto, oy cabto, oy iscafiso, oy shaqaysato, oy shaqo abuur la imaato, oy iyagu iscafiyaan, oy gacmaha isa saaraan, oy calankooda kor u qaadaan, oy ku mashquulaan noloshoodii way diideen, soo ma ah? Doqontan in loo taliyo mooyaane tala maleh. Indha buluugla iridda taagan, farta ka saara badda dhirirka badanoo quruxda badan. Rag baa u taagan, ha rag baa u taaganoo diyaar ah, dhab Xalanay fadhiyaan.
Hal marba isweer lagaa qabanayaa, gebigaagaba gacantaa laguga hayaaba ama waa laguu yeerayaa. That's not big deal, wax weynba ma aha. Saad usii ordaysad Xalana galeen, Xalana markaad gashana waa lagaa shaqaysanayaa. 40 sano hadday gow kuu dhahdo meeshaan hebeloo baa diiday mikrofoonka, waa ku waxayna, waa dila, waa cuna, waa yeela. Afar diyaaradood oo laguu soo kiciyaa gebigaagaba kugu filanba. Gebigaaga Soomaaliya oo dhan afar diyaaradood baa ku filan. Time badan maba layskaga kiin khasaarinayo, waqti badan laydinma gelinayo. Four diyaarad basaa laydin soo kicinaa, isweedhaa laydinka qabanaa idinka dhan. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Fararaqland iyo Fadhadhaqland iyo Xamarland iyo waxaas ma jiraan. Gebigiinaba afar diyaarad baa laydinku qaban karaa oo labada gees laydinkala istaagay. Simple question: maxaa tari kartaan? Awoodda aa leediina maanta wax ku difaacan kartaan ee dal ku difaacan kartaan maxay tahay? Awood ma haysataan maanta? Maheshiiya oo fadhiista oo salka dhulka saara oo nicmadan Ilaahay uu idin siiyey, baddan kalluunka kala soo baxa. Maa laydinka kari la'ya oo makarafoonadan aad la taagantihiin iyo ceebtan iyo ceebaysigan iyo xanaaqan iyo cuqdadan iyo bishii Ramadaanka ka xishoon maysaan, Ilaahay ka xishoon maysaan, ummadda Soomaaliyeed ka xishoon maysaan, masaakiinta cafin maysaan, dayn maysaan. Masaakiinta maanteeto arkaysaan biyo ay cabaana lala'ya dadkii masaakiinta ahaa. Ka sheekay aasaad makarafoonna isu haysataan aasaad.